Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyuuradaha ee Ugaas Khaliif International Airport ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib ayaa gudoomiyaha waxaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degnaa gudaha magaalada Beledweyne, waxa uuna kormeer ku tagay dhismo ka socday hoygii uu horey u deganaa. Gudoomiyaha ayaa intaasi kadib waxa uu kulamo la qaatay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxa uuna ugu warbixiyey safarkii uu ugu maqnaa magaalada Nairobi.
Guul ayaa laga soo hoyay. Waxaa ka mid ah dhismaha wadada isku xirta airportka iyo, maxaan ku rahdaa, xarunta maamulka gobolka, ama la dhaho ee wadada Airport Road la yiraahdo, oo hadda aan ku nimid, oo aad ogtihiin dhibaatada dadka ku haysa. Waxaan rajaynaynaa 14-ka bishaan inay yimaadaan company ama, maxaa la yidhaahdaa, hay'ad naga kaalmeynaysa dhismaha wadadaas, oo hadda ka horna halkan hore u timid, haddana aan rajaynayno insha Allah inay noo yimaadaan, isla mar dhowna la dhagax dhigo wadadaas. Waxaa kaloon kula kulannay magaalada Nairobi dad oo maalgashadayaal ah oo u dhashay wadankan, maxaan ku rahdaa, hadda aan joogno ama gobolka aan joogno u dhashay, oo reer Hiiraan ah, oo iyagana maaragtay runtii muddo dheer ka ganacsanayay, maxaan ku rahdaa, magaalada Nairobi, oo aan si gaargaar ula kulmay. Iyaguna waxay noo sheegeen inay naga ballan qaadeen inay imaan doonaan, inay maalgelin ay ku samayn doonaan xagga dhismaha real estate-ka, guryaha, ganacsiga, shop centero, waxyaabo oo casri ah, inay mashaariic noocaas ay ka hirgeli doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan la kulannay hay'ado kale oo iyagana naga kaalmay doonaan, maxaan ku rahdaa, waxa la yidhaahdo biyo baxada, oo dhibaato fara badan magaaladan ku haysa Beledweyn. Aada ogtiin khasaare nafeed iyo maal iyo wax kasta inay ku dhaceen. Iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay bishan 7deeda, hadda maanta oo aan isleeyahay waa 4, inay naga daba imaan doonaan oo shir looga hadlaya arrintaas, oo deeqbixiyaashay kasoo qayb galayeen iyo, maxaa la yidhaahdaa, qolooyinkii assessmentiga sameynayay inay iyagana noo imaan doonaan haddii la yidhaahdo. Marka insha Allahu waana sii wadi doonaa dadaalkaas. Kolley waan iska bilaaw, dalka iyo shaqada waa ku cusubnahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah intaanan meesha ka tegin, muddada aan joogno, inaan wax ka bedelno xaaladda oo, maxaan ku rahdaa, uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, haddii aan la dhismaha wadada, airportka, biyo baxada, dhismaha magaalada Beledweyne, oo maxaan aan rabnaa inay noqoto magaalo dadkooda.
Nuur Maxamed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada.